Isu keen waale.
Waa ku faraxsana inaa u jishay.
Marka challenge waa buuxina Daaro Ismaaciilo, xaggeenna waa ka buuxinay. In la iswaalo, in la iswaalo looga jawaaba. Ciyaartana waa bareejo.
Bareejo ya.
Niyo haniyeta maalmaha soo kululaatay, maxay ta sheekada filinkan indhaha shidane?
Daahir oo filinka aniga adiga asla soo jilno oo haniita u geyn, ma dadku ku inkiraysaa hadda?
Maya, laakiin hadda annaga xitaa nugu dayrta markii isu iswaalwaalaysa markaan soo
Hadda laakiin xalay ani adaa soo jilnay filinka, waa ogay waxa anaga kasoo shaqaynay, laakiin hadda waxayaan isku kay waalaysaa. U sheeg hadda runta.
Horta
Aamin Iswiid waa ku salaam, adeer.
Ha, Aamin Isuud waa qof maasha Allah ahe.
Dhegeyso.
Aamin Isuud waaba soo saarayaa.
Aamin Iswiid waxaan la yaabay habeen oo gabadha Aamin Iswiid habeen oo Maariye lacag loo arurinaya xasuusta.
Dheh. Ha wallaahi, ma arag sida ay ugu dhimatay.
Gabadhaasi bal xawaasheeda ha laga soo warramo.
Naa mimiya ii deg, Aamin Iswiid aan kusoo saaraya, deg.
Maa way saarantaa weershayahay.
Aawe, maba arkooye.
Aniga waa lagaa dhex hadlooy, wax kaa dhex hadlaa garan.
Wallahi waa saaranta, waa ta kor saaran.
Lionka makaa weyn, maba hadli kartid miya?
Korkeena fadhidaa.
Agtaadee fadhidaa weershayey.
Horta Daahiro waa ku salaamay. Soo dhawow. Walaalkay, horta dadka meeshan waa la iska xugmiyaa oo qofba waxbaa lagu sheegaa. Ani xalay markaa hadlaaye, yacni waxaan ka hadlay yacni family problem ma aha. Meeshaan majority dadka imaado nin wax kaa dhale, ilmo aad biilan weydo, ilmo la dayriye ayaa meeshaan la keenaa. Ani alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anoo hooyo single mother ah ayaan ahaa in wiilkayga intaan soo korsaday halkaas uu maanta nin 19 jiri uu yahay. Hadday Soomaali wax isku quurayaan waay fiiri.
Go.
Laakiin aniga wixii aan xalayto sokorta igu kiciyey oo aan absolutely noqon waaya waxay ahayd qof walaala oo intaad wax tartay asaga wax qabsan waaye oo waalid intuu kuu soo maro mawaalidkiina dhego kaleba aan lahayn oo ah wiil waayee hala dhegaysto. War waalidka uma roona oo qof kale qofkan wax ma qabsanaya. Keliya muhiimadda waxaa waaye adi dumar baa tahay, ninkan ha kugu dhex noolaado.
Horta waxaan ku weydiinaa, hadalkaas kale waa gelaynaa, sokortaada ma sokorta dhacdaa mise midda kacdo?
Aniga tan dhacdaa igu dhacday.
Ah, khatar waa markaa daba sokorta dhacda waa riski, waa isdeji, ma fahamte?
May, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aboo Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ani maanta cidnananba biilo. Wax weynna ima haystaan, laakiin nasiib darrada meeshaan taagan waxaa waaye qof allaale iyo qofkii wax ku taray shalay oo nolol kaa soo qaaday. Ani Daahirow waxaan ka dhashay shalay maalin dhexdaasi hadda weeg laga jooga. Daahirow, waxaan arkayay eedaadi oo qol soo furtay, aabbahay uu kusoo koray.
Cabdalla waa isaga soo maa?
No, Sheekhaal Qudub reer Cabdalla waay, haa.
Ee hadda Cabdallaan ku yiri.
Haa, wuyi.
Ah, wixiyada kale aqoon mugta xoogaa buuqa ugu qorraa.
Aniga aabbahay eedadiisaa dhashay asaga.
Haye.
Gurigeenuu kusoo koray.
Oo maxaa u dayacdeen marka ninkaas haddii uu saas yahay?
Yaa ahayn kara qof 24/7 tuugsanaya?
Maya, qofka tuugsa qofna danka ma lehe. Ninkaas ma tuugsa xitaa, ciyaal shaafto waaye, ciyaal shaaftanimo xariifnimo waa idinkaa la rabaa. Reewo Cabdulla waxaa ku leedihin waa aragtay ganacsi Kenya, waxaa ganacsi ku leedihin waa aragtay intaa hanti ku haysatiin, ma fahamte? Marka idinkaa la rabaa inaa wixiisa meel saartaan, ma fahamte? $500 ama $300 xitaa bishii meel loo saaro, wallahi USA juuq dhehe. Waana nin oo weli horta dhegeyso, horta haniyadda waxaan ku fahamsiinaa. Adduunka qofka haddii uu isaga niyadda iska dilo ama niyadda laga dilo, maaragta, waa dhibaato, ma fahamte? Qofka fiiri, adduunka waxaa lagu dhaafaa inaa cilmi leeda waxaa ka wanaagsan kartida iyo samirka ama dadaalka iyo samirka ayaa adduunka wax lagu noqdaa. Horta haniya balfaan, horta dadkeena dadkii niyadda ka dilaan, ninkii la yidhaha Thomas Edison, dhegeyso, Thomas Edison ninkii la yidhaahdo, ninkii ictiraafay, ixtiraamay, maxaa dhahdaa, micnaha hal abuuray waxaan mataqaanaa maanta adduunka ee aan ku wada hadlayna, mikrofoonka wax qaada, codka, kaamirada wax sawirta, layrarka waxaan sameeyey u ahaa nin Maraykan u ahaa.
Iskuul buu dhiganaya. Dhegeystaya, gabdhaha Soomaalida ha dhegeystaano, ee wiilasha Soomaalida ha dhegeystaano. Waxa weeye iskuulkaa warqad looga soo dhiibo. Warqadda waxaa ku qoran wiilkaaga maskaxiisaa yar, iskuulka lama qabsan karo, waxna ma baran karo, waa dadka handicapka ah, saa darteed oo autismka ah, adigu wax baro oo gurigaad ku dadaal inaad ku barto. Macalinka u soo qoray. Hooyo soo akhris, waxay ku tiri: "Wiilkaaga waa wiil caqli badan, iskuulkan lama qabsan karo, saa darteed maskax badan uu leeyahay." Waxaasaa igu qoran warqadii, tiri hooyo. Gurigeeda wax gurigiisa wax ku bartay. Muxuu noqday maanta ninkaas? Wuxuu noqday ninka dunida ugu hal abuurka fiican ee 10-ka waxyaabood ee adduunka ugu caansan sameeyey ee legasigaas qaatay. Dhegeyso marka annaga laakiin hadday habarta dhilka war iga tag, inkaan Allah kugu rida, wax baran kartiyaa la yidhi, waa dhegajegiyaa, waa iska handicap. Hadday dhileed ninkuu moral ahaan uu jibi lahay isagoo wax baran yuu maanta noqdo wax. Bill Gates 20 sano jir waxbarashada uga tegey, waa aragtay meeshuu gaaray, meeshuu ka gaaray. Dhegeyso, ninka la yidhaahdo, ninka ay u yaqaanaan philosophiga ay u yaqaanaan ee nuclearkan mataqaanaa sameeyey maanta, waxa weeye asagoo 4 jir oo hadalka bilaabay, inuu wax qoro 7 jir oo wax qoritaan uu ku bilaabay. Waxaa loo yiqiinay qof maskaxdiisa ay fadhita. Caalamka horumarka uu ka gaaray iyo taariikhda uu reebana waa scientific, waa la ogaaday. Iidaadi iyo dad badan oo la yasayo waxbay noqon karaan haddii jaanis la siiyo waay.
Abuu horta kuu keena mataqaanaa ii daaday intuu qol soo furtay, fiiri, intuu qol soo furtay ayuu halkan fiiri walaalow Daahiro abow, ma guri aa ku soo kortay ilmihii joogi aa xasuusato oo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel aa leedahay?
Dadkeena marka ciyaalka
Fiiri ah, heblaayo maadaama ay TikTok ku jirto, hebel ma wa dhalin maa dhihi lahayd? Gurigana waa kusoo kortay.
Maya. Maya.
Dee marka ma ogta qofka bini aadamka abow, yacni sometimes adaa isduqeynaya, waxaa rabtaa in wax lagu taro, laakiin haddana waa isduqeynaysaa. Ani hadda fiiri, halay ereygii aan ku hadlay laba waxba waan ka bartay ani reactionka ee dadka isoo siiyeen iyo markii aan seexday oo aan soo kacay reactionkii aan ka arkay. Laba wax ayay Daahiroo i bartay. Fiiri, waxay i bartaan kuu sheegayaa: qofka walaalkay hadduu baahan yahay iyo hadduuna baahnaynba, haddii aad wax tarto berri haddii xataa adi aa sheegato, ogow adaa iska sheekeenaya. Way i bartay. Waxay kaloo i bartay qof aa la jaalanjigarayn karto ayaa badan. Way i bartay. Wallaahi labadaa waa ku bartay.
Maya, Horta anigu qofka inuu hadlo nafisama diidan xal waxaas dhaha, laakiin ilaa waxaa ilaa ku dhacdaas dhahay, sababtoo ah maalin hore ninkii fanaanka ahaa ee ama comedianka ahaa ee Omarad ka nixisay ood ku qarxisay ood sixin u gashay oo hal rajow lahaa, rajadiisu ahayd hal hees uu ku baalo xuftaynayay oo TikTok iyo meelahan iyo social media caan ku noqday oo wadwatay aa inta usoo fadhiisatay adoo saasa ahaa.
Daahirow, in adeerkayo dhiiqaba ila soo dooratay.
Dhiiqa maaha, waxaad samaysa waay.
Aboo iga dhaafee waayahay. Ani fiiri, maskiina ah, ilmo yaran korsada. Daahirow, dhibkayga dhaaf.
Haniyeeta ma samaysa mise ma samayn?
Daahir, dhibkayga dhaaf.
Haniyeeta fiiri, dadka Soomaalida runsheeg waa ceebsheeg. Intaa qof dhan ka nixisay oo qalbigiisa ku ciyaartay.
Waraa Farxiifiska iyo Fartuun Cumar maxaa u aamusantihiin?
Hani marka ilaa wax kaa dhex hadlayo Cumar Barbaro ahay.
Marka wixiisiyaa ku galay.
Okay.
Alaabtii Cumar Barbara kugu diday. Allahu akbar, waa seexday.
Qabow baa jira banaanka daa u bixleed basaagsi daraalehed oo lugay lahayd wadada.
Ilaan isma qabataan.
Wallahi Fiiri, adi hadda ma dareemi kartaa ninkaas dhibaatada u geysata?
Ilaa Cumar xanaaqsan.
Inta ma dareemi kartaa?
No.
Xalaa duu xanaaqsan.
You know ina wallahi kabtan ma inaa qof dhan mustaqbalkiisa ku dheesho moogta.
No, fiiri Daahir.
Inaa baabi'iso moogta.
Horta fiiri Daahir oo dhegeysa, aan kuu jawaabo. Ina geela baayin adeertay, waa kuu jeedaa, soo dhowo walaashay macaanay.
Fartuun Cumar baa saaran waraa. Fartuun xariifay noqoto waayahan. Haye.
Daahirow, horta fiiri.
Abo xariifaa noqday, sadaqadan ka qaraaban jir baryahan halkaas, laakiin haniyatu waa qofka, wallaahi alcadiim, haniyatu
Cod ay leedahay le haniyadda ogaadi lahayd.
Hani baraanta waa dadka ugu jeclaa meeshaan.
Yaan shiishid yaan shiishid.
Ilaahay noo deyso, ilaahay noo deyso.
Fiiri.
Ani
Haniyadda hadal, haniyadda hadal, hadal ku sugayaa.
Maya.
Balanaa
Daahir, fiiri, Omar ninka la dhaho Horta abow, dad asxaaba oo London isku arkay oo weliba intii yacni aan is aragnay, isasalaanay, kala tagnay ayuu ahaa. No problem, waxaasoo dhanba inta iska soo dhig. Daahirow, waxaa kaloo jirto horta meeshan waa social media abow. Aniga maanta xalay ninka aan u soo galay TikTok oo aan leeyahay waxaan iyo waxaan iyo waxaana igu samaysa aan leeyahay, haddana fiiri, waa nin ila dhashay hooyada.
Maya, adi xagga hayla aadin.
Horta aan kuu sheegay waxaa kuu keenaye.
No, aniga topiga hayga bedelin, kaa maskaxayda. Ninkaas ma baabi'isay mise ma baabi'in?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa. Horta dhegeysatay, Daahirow, dhegeysa abow. Nin ila dhasho waaye. Maanta aniga oo la i gabagabeynayo ma fiirsanaya ninkaas. Marka dumar kasta horta rag baa dhale oo dhooranaya, la soco. Daahir, aniga hal mid social media iguma ogid. Fiiri, inaa af dheeraado adiga 100 jeer aa isku xadgudubni, 100 jeer ayaa isku xadgudubni. Fiiri, inta iska dhig, ani nin walaalkayaad haddana ha ahaato. Daahirow, yacni ani waxaan diidanahay qof intuu iisoo labisto, halkaan iisoo fariisto, aniga jiritaankayga raba inuu difiro, asaga aan raba inuu xushmeeyo, aniga oo weliba xushmad ani asaga u fidinaya. Markaad su'aalaha igu badiso abow, ani buugaagtaada akrinaa.
Maya, adiga inaa qaldanta maaha, laakiin ina su-aasha aan ku weydiinaa kala leexanaysa waxaa waaye: ma og tahay inaa qalbiga Omar si toos u jibiso ood ku ciyaarta, haa ama maya?
Maya.
Okay, waayahay. Adiga hadda hal heesoo caan ku ahaa leedaha, hal heesoo caan ahaa leedaha.
May.
Nanda magadadana dadane makuqundaya Nacaano madubanaya.
May, Malihi, Daahir.
Haddii aa saa u sheekaysanayna, adoo heesta iiga sheekeynayso oo cajiib iscajibinayso, aan kuu shido, waxa weeye sanadku waa 1990-kii, waxaynu joognaa golaha loo dhan yahay ee Jabuuti, waxaynu saarannahay masraxa. Waxa weeye haddana heesta maanta.
Qolkayga waxa u imaatay miyaanaa tuuba raacdo?
Horta dhegeyso, heesta maanta makuu madaya macaano makuu xijaaba.
Waraayo Ninkaan iga qabataan.
Dhegeyso, adiga qalbigaaga soo noqona, sokortaada waa dhace, maha istaagaa ka dhici lahayd wallahi.
Aniga saaxiibka iguma dirayso, waxba iima haysid baraar. Aniga saaxiibka iguma diraysid, Daahiro.
Abti, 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 Abti oo ka fogow, ka fogow Haniyeyta.
Ka fogow.
Saaxiibkaa markaaga warramaa, waxaa la dhahaa haddaa been badan taxasuus badnaa oo saaxiibkaasaa ku qoryo qoriyey, waa ka adkaysta maalin koo, waa ka tagtay, waa ka farxi fiska u sheegay, waa la wada xanaaqay.
Had saana habi ku soomaha in la i rusheeyo.
Asaa soo laabtay, asaa iskeenay jihey, mataqa midka la dhaho jihey oo soo weyn oo soo gala TikTok, waa TikTok iyo Facebook. Wuxuu dhahaa tar.
Farxiyo Daahir. Farxiyo Daahir Calasow mee qabsatid?
Ayadaa iskeenta oo dhaha mogta oo mar asaa iskeenay.
Farxiyo waaba loo sheegay.
Qof waa loo dhab tala galay.
Aniga Hadda iigu horeysay waa dhegeysanaya sheekada because lama soconin.
Ku soco.
Dhegeyso, Omar asaa iskeenay. Dhegeyso, albaabo badan oo garaacay, albaabkii waalidu garaacay, inuu iska joogaan rabay, waa fududaade. Shaydaan iyo Omara degdeg, waa degdegay, ma fahamta? Laakiin iidana maxaa ka raacay? Wixii ku jira iidan galeen. Aniyad waa lagu jira hataa niyad. Run maa sheegayna mise been?
Gala abow.
Wixii oo dhan adiga kugu yaaceen.
Sug marka, Daahirow, si aan kuu weydiiyo abow, ilaa i xalayt aniga waaba iska yaabanahee. Daahirow, ina adeerkayo nin iyo kaa xiga ma lehee. Waayahay, hadda maxaa isleed inay ahaayaan? Ani waaba iska shakiye.
Ani wallaahi oo bilaa tala waxaa aaminsan wixii Omar ku jira ee ka lugaysiiyey inay xal kaa oysiinayeen.
Codadna waa maqlaa abow.
Adiga horta waa lagu galay, adaana afka afdheeridaada ku doonatay in lagu galo. Problemka oo dhanna waa social media iyo TikTok. TikTok guri shaydaan waa.
War Cali Cadaawe ha loo dego, Cali Cadaawe ha loo dego, Daahir Cali soo warramaayo.
Cali Cadaawo soo qaba, anuu lajinkaygiye.
Haye.
Ala cadaan soo qabo. Ha, waa laga dhex hadlay.
Ha loo dego horta Cali Cadaawe, Daahir Cali soo
Nuurkii iftiinka ku galay.
Nuurka iftiinkan muxuu?
Waa kugu jiraan, toosay kaga dhex hadlooyaan.
Hani cabaar ka hor maku weydiinaynino adiga qof kale
Adaa raadsata cagahada ku raadsatay.
Waxaan ma arkay Cali Cadaawe soo qabta. Laa ilaaha illa Allah.
Ya, waa lagu dhex galay. Adigii waxaad raynaysa noo timi horta maalin kadib.
Okay, sug.
Waa one day ya, hal maalin gudihiis ya.
Waa soo qabtay.
Cali Cadaaw, soo dhow.
Daahir Cabdulle Cali soo lejin, aadan kugu salaamayaa Haniyeta iyo gabdhaha sharafta badanba.
Abuu
Waa ku salaamayaa.
Ay, wixiina ma naga ceshaysiin Cali mise ma naga ceshanaysiin?
Abti, horta Haniyete waa ku salaamayaa. Haniyete, horta abti, hal daawa adiga aa u baahan tahay, ma fahanti? Ilaahay baan ku dhaartay, shiikha keliya oo ku daaweyn kara waa Cumar Barbar waayo.
Haye.
Cumar Barbar keliya ku daaweyn kara, ma fahanti?
Wixiina ceshtay dhaqan xeera naga dhexeeyey ayaa hore jiniyo oo lasoo oo la kala dhacay aa maxkamadda la keenay. Hadda wixiina waa soo baxeen, Haniyatay galeen. Ceshta ma jarteen wixiina ceshta.
See ku
Xaquuqda bini'aadanka ilaaliya.
Ninkii keenaa bixiya as Cumar inuu saar leh noqonaya, ma fahanti? Kale ma jirto.
Cumar la saari kara, qof kale ma saari kartaba.
Anaaba ku dhahaya Sheekh Sheekh
Cumar marka hadda marka idaacaddeeda waa hadlaysaa, maxkamadda xog ridayso kadib markii ay aragtay hadalkii dhex maray Omar iyo Haniyeta, kadib markii la qiimeeyey qaladkii meeshaa ka dhacay ee indha adeegii iyo waalida ku dhisnaa, maxkamaddu iyadoo ilaalinaysa qalbiga Omar Barbar, iyadoo ilaalinaysa fayqabka iyo caafimaad qabka Haniyeta, waxay xukumaysaa heesta la yidhaahdo "Markaan ku istaagay dhinac oo aan isu tuuray Barbar" inay tahay original maada in Omar Barbar. Sidaa darteed waxaynu ugu baaqaynaa Omar iyo ciidamada la socdaa inay si degdeg uga baxaan Haniyeta si ay shaqadeeda dib ugu bilaabato, caafimaadkeedana ugu soo laabto. Haddiise xaaladdu ay saa kusii socoto, waxaa dhici kara in lasoo adeegsado hub nukliyeer ah oo adag, annagoo raadi doonno dad ayagana alaabtooda soo fasaxo, kuwaasi oo si toosa u geli doono gabar MJ ah oo fanaanada ha si ay ciyaarta bareja looga dhigo.
War waxaan saqajaansanaa.
Adkaat.
Haya Cali Cadaawo, adigana ninkii oo hawiyaha ahaa oo odayga weliba hawiye u weynaa si u hadla ani waa arkay, adna hadalbo abtiyo.
Wallahi Horta abtiyo, waxaan ku leeyahay anigu de sida caadiga ah mogtahay markii laga tago kaftanka. Horta leefkaaga xalay waa daawanayay, qof maada soo qaban karin. Soomaali oo dhan meel kasta Facebook hadda meel aadan oolin oo lagu hadal hayn ma jirto. Ilaahay baan ku dhaartay. Dee xanuunkaas mataqaanaa xanuun aanu ka baranay ahayd Cumar. Markii horena mataqaanaa dee asiga
Abti laakiin fiiri, xanuunka majeerteenka markuu ku dhac way ordaa, ani xalay ma ordin, ha iloobin.
Taas Okay, haddana adigu maadan dhihin waa la idilayaa.
Kii oo orodkay kaa xasteenno maku gelin kaas. Kii qaaqaa'irkaa ku galay iyo ooyinta.
Fiiri, Dhegeyso Daahir Cali, soo dhegeyso horta. Haniyeta xalay jawi si waxay u hadashay, wallahi qof weyn oo gobonimo ah, dhiiqa xataa ayadoo aanan gelin isqabanaysa. Ma dhihin waa la idilayaa, imaada ha laga soo gaaro Haniyeta, dad ha loo diro, ayadoon la dhihin. Horta mataqaanaa anigu waxaan aaminsanahay Haniyeta kan galay waa mid laga hortegi karo, ma fahanti? Waa mid laga hortegi karo oo aan aad u weyneyn. Marka abtiin waxaan ku dhahayaa anigu niyadda khayr u sheeg, waxaan mataqaanaa waa iska baxayaan. Anigu ilaa hadda mataqaanaa sixirkan iyo waxaan la sheegayo, wallaahi bilaahi tullaahi, anigu waxaan u qabaa wax iska feega. Marka waxaan u aaminsanahay
Sixir baa laakiin calcadaa waxaan jinni waayaa.
Oo laakiin dee Haniyeta Daahir Cali soo marka daacad ka hadalno
Jinni feeg maa, jinni feeg maa, jinni waa buuxaa.
Ma laga yaa- ma laga yaabaa Tusbixi shiiqaashay tuurtay.
Daahir Cali soo dee qof qof la sixiro.
War baabajey ay soo qabo, wuxuu ku dhaha gacanta hala fiirso, gacanteeda hala fiirso Haniyeto.
Ah. Ah.
Baabajey, maadaama oo la tarxiyo, ani maxaan kasoo qabanaa? Mimiya iidag.
Dhegeyso. Fiiri.
Iidag.
Gacanteeda hala fiirso dhahay.
Haye, baabajey soo qabta.
Baabajey soo qabta gacanta Haniyeta, gacanta ma tusi kartaa mashakiyaa qabtaa?
Maya Daahir, waa ku tusi karaa.
Haddana
Na tusi, isweyney, isweyney biris, gacanta na tusi.
Haye.
Abti, kaamarada la soco Kaamarada iska hagaaji, okay, isku furman.
Xaaladdan waa adag.
Maya abtiyow, caadi u fadhiyaay, fiiri, suga, Cali Cadaawana waan saarayaa meeshan markay dad ka bataan abtiyo, wallaahi aniga waan ku dawaqaa. Marka soo qabta, aniga idin saaraya, bal soo qabta idin.
Adiga horta isweyney marka hore. Yaa nala hadlaya hadda, alaabta Omara mise qofka caadiga ahayd? Sheekadii naga dhexaysa horta as ogaano, as fahanno.
Hadda caadi waayan, hadda caadi waaye, laakiin xal caadi ma ahayn.
Ay goorma imaanayaan? Inta aan joogno ma maqlaa karaan?
Fiskoy, ma iga fogaatad, ma joogtad passport.
Maya, maya, xalay yani waxaan kaaga wadaa, wallaahi been kuma sheegaya, aniga anaa saaro jinka iyo waxaas, wejiga Ilaahay aan ku dhahay.
Adiga waa fahamta ma isweyney Haniyad isweyney.
Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, anaa qadka oo
Aniga waa fahmaa in lagu oo waxaa lagu jiro, laakiin hadda haddii oo xishood jiro.
Soo wacda, markaan kula hadlo telefoonka codkaada aan maqlo, wejiga Ilaahay waa isbedelo, been kuma sheegaya.
Farxii ma ii timaadi marka haddaa saartay walaale ku aawo.
Wallaahi bilaahi laba gabdhood Hargeysa uga saaray wejiga Ilaahay.
Haye, gacanta taag, taag gacanta, taag gacanta, gacanta taag.
Laba gabdhoodaan ka saaray Hargeysaan ku leeyahay wejiga Ilaahay.
Ee farxi, ee farxi, luuqa ii soo gal.
Shaqa ma shaqadaasa qabsan karnaa meel maa noo furti.
Sheeqa farxi, luuqa ii soo gal.
Wallaahi bilaahi laba gabdhoodaan ka saaray oo labaduba ii shaqeynaya. Midna Soomaali tahay, midna Oromo tahay, Oromo oo weliba oo af Oromo ku hadlaysa.
Waa waree Oroma haddaa ka saarto waaweynkaa tahay, kaa luuqa ii soo gal marka.
Jinni orama hadduu ku kala khatara ku jirtaa, dhegeyso.
Jiniga Oromada haddaa
Adaa wadoonta miya? Adaa cagahaada ku raadsada miya?
Anaa gurigayga ka shaqaynaysa, gurigayga ka shaqaynaysa, ani gurigayga.
Haye, Haniyata, gacan taag, taag gacanta, Haniyatu, taag.
Wallaahi farxiyo waa ku baahan.
Soo dhawow Haniyata, mala arkayo, soo dhawow, diilimaha in la arka waayo. Okay, kow, labo, saddex. Haye, faraha, kow, labo, saddex. Suulka tus, suulka, suulka tus. Okay, ha, suulka halle waay. Fiiri Haniyata, saa isugu dheji gacanta, saa isugu dheji gacanta, saa isugu dheji gacanta.
Saan.
Ha ha, itusi ee meesha diilinta oo fartaada oo farta koowaad iyo suulkaaga yaa dheer, tusi.
Fartee waay? Fartan iyo tan iyo kan.
Ah, suulkaaga iyo diilinta yaa dheer.
Isku ekaanay buu always fartaa ka dheere.
Warda ergoona ku ciyaari.
Diilinta, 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 labada diilimood meesha ku qoranta fiiri.
Haye, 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 haye.
Labada diilimood aaway?
Suulkaa dheer.
Waa gaabinaysaa.
Suulka.
No, no, ha gaabinin Haniyata, ha gaabin.
Wallahi billahi waa fiiri Daahir, dhegeyso horta.
Ay.
Fiiri waa kan.
Haa, saasuu rabaa.
Okay. Ah, Haniyata, wax yaraa ku baxsata wallah.
Suulkaa dheer.
Wallaahi oo bilaahi oo talla wax yaraa ku baxsata, farac jal maqash.
Ee Daahir, bal noo sheeg maxaa jira?
Ay, maxaa kuu soo baxay marka?
Haniyata waxaa haystaa burji fiican.
Kow.
Bitigaaga waa saddex dhibcood, afaraa la rabay laakiin waa saddex, saddex diilimood waay. Okay, dhibaatada jirta yah, qaybtii lacagta looga loog yara ku xiran yar, dhuruq waa dhuruq tubada biyaha soo lama rabo marka la furo.
Oo lacagta soo gelaysa miya?
Lacag ma haysatid.
Haa, dhegeysa, soo lama rabo tubadii, soo lama rabo in markaa furto oo shaawarka ay tiraahdo. Hadday dhuruq kuu qoysa kabar dhuruq.
Horta Daahirow fiiri, Daahirow dhegeyso. Inta aadan gacanteeda ka sheekeynaa inaanay wareysatay ahayd, reality aan kaaga sheekeyn lahaa. Wallahi.
Maxaa ku waraysa? Aniga cilmiga yaqaanaaye.
Gacanta maxaa kaaga muuqdo?
Burji bitigaaga saddex dhibic waay.
Okay, maxaa kaaga muuqdo?
Father dhitilkaaga waa fiican yaha oo afarta farood ya, dhegeysa ya, afarta farood father dhitilkaaga waa fiican yahay. Waxyaaba laakiin inta laga sheegaa maaha. Okay, suulkaaga hal dhibic, hal diilimaa ka maqan, hal diilin uu leeyahay meesha laba laga rabay suulkaaga. Fiiriya.
Abudiilimada soo kow iyo laba iyo saddex iyo afar.
Maya. Maya, meesha lama rabo. Fiiri, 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 cilmigaan ku barno. Fiiri gacantaada, fiiri ee farta, fiiri, laba diilimood ma leedahay?
Laba dilmood say ah.
Meesha oo suulkaada ku beegmaysa fiiri, suulka saa u dhakaysii, meesha suulkaada inuu ka koreeyo fiiri, waa ka haa, haya, halkaas fiiri.
Halkaana ku qiyaasay yacni.
Ka kor, ka kor, may meeshaas laba dilimo is ag socota ma leedahay suulka agtiisa?
May, halkaana ku qiyaasay, fartaana ku qiyaasoosaa.
Dhegeysa, hadda waa 15 la rabaa, sideed haystaa, 10 la rabaa, sideed lagu dara hal halkaas taagan lama xisaabsho. Sideed haysataa, sagaal lama dhahayo, sideed haysataa. Waxaa kaloo la rabaa markaa saa isu ag dhigto suulkaaga iyo fartaas, waxaa la rabaa si aan heerka noloshaada uga qiimeeyo in uu xoogaa ka sarreeyo, xoogaa fiican ka sarreeyo.
Daahir oo hal mid ii fiiri, waxaa ii fiirisaa waxaasoo dhan iga dhaaf, heerka nolosheeda ii fiiri.
Maya, heerka noloshaada waa arkaan kuuri, intaa ka arkaan kuuri, waxyaaba waxaa jira waxna
Ii sheekee.
Waxna waxaa jira official meesha looga dhaho dadka takabur waa mugta xogaay, ma fahamta? Wax tibaa dadkaa la siiyaa, hoosaa jaga looga siiyaa, ma fahamta? Adiga baasha lama wada qaawiyo, ma fahamta? Waxaan rabaa marka gacantaada qaybta hoose ee calaacash maxaa leedahay? Calaacantee la dhahaa, sheeg.
Tanbe.
Okay, ka hoos soco, ka hoos maxaa la dhahaa? Ka hoos maxaa la dhahaa?
Tana.
Halkaas, halkaas afarta hoos maxaa la dhahaa? Halkaas maxaa la dhahaa? Halkaas isheeg magaceeda.
Wallahi abuu Soomaali maku aqaanay.
Okay, halkaas soo dhawey, qaybtaas tus.
Haye.
Soo dhaweehe, ani soo dhawaashaa rabaa de oo diilimahaasa rabaa, diilimahaas, haa.
Okay, kow, labo, saddex, okay, iyo half. Okay, haye, taasina waa hayaa, taasina waa hayaa. Adiga marka hadda wixii artina ii sheegta, hadda ii sheeg marka.
Nolosheeda wax iiga sheeg.
Waa kuu sheegay wixii oo inta ka sheegaya oo caadi ah oo official ah. Waxaan ku dhahay kow, burji waa leedahay. Macnaha the majority burji waa marka ka wado way adag tahay in lagu sixiro.
Haye.
Waana owlaad saalixiinta kala dhaha, ma taqaannaa, way adag tahay adoo kale in lagu sixiro, micnaha oo si fudud lagu taago. Waa kow.
Haye.
Bitigaaga waxaan ku dhahay
Soo taago. Haye.
Bitigaaga 100% ma aha. Financialkaaga waa dhururuqa ku dhahay, dhururuq, dhururuq.
Okay.